Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo bandhigay agab iyo gaadiid kala duwan, kuwaasoo lagu soo qabqabtay howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayay dadka ku guda jira kuna howla dabargoynta dhirta qoyan. Howlgalkan ballaadhan oo muddooyinka u dambeeyeyba ka socday deegaamo ka mid ah gobolka Saraar oo iska kaashanayeen maamulka gobolka, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar iyo ciidamada booliska ee heer gobol ayaa waxaa lagu soo qabqabtay gaadiid iyo maxaabiist tiro badan. Munaasabad maanta arrintaasi lagu soo bandhigaya ayaa magaalada Caynaba lagu qabtay, waxaana ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Caynabo Saleebaan Maxamed Barre Gureyeeri iyo xubno kale, kuwaasi oo ka warbixiyey tirada lagu soo qabqabtay howlgalkan ballaadhan ee lagula dagaalamayo dadka iyagu dhibaataynta ku haya deegaanka. Waxaana ay sheegeen howlgalkani yahay mid sii socon doona.
Iyadoo ay naga howlgalayaan maamulka gobolka iyo degmada iyo ciidamada boolisku ay nagala qayb qaateen si ballaaran oo mugli ay nagala qayb qaateen, waan iyo aad ugu mahad celinaya gaar ahaan ciidanka booliska, golayaasha qaranka, guurta iyo baarlamaanka, cid kasta oo ka soo howlgasha gobolkan ama ka soo jeeda ganacsatada inay aafada gobolka ka taagan nagala qayb qaataan, salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa dadka dhuxulaysatada ku howlan oo doonaya inay sii wadaan howlihii nabaadguurka in halkan la keeni doono iyagoo maxaabiisa lala marin doono sharciga.
Oo yani hawsha ka wantabo ciidanka booliiska ee gobolka Saraar aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hawshoodii iyo waajibaadka ayaa habeen hore ilaa 40 gudanayeen iyo isuduwaha, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waana ciidan shaqadiisa ka adag ee dowladda dhexe iyo haddii dadkeediina. Waxaan leeyahay dhulkaasi wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay iyo wasaaradda deegaanka.
Waxaan dul taaganahay laba gaari oo sida dhuxushii iyo dhirtii qoyanayda la gubaayey. Waxaana kaloo lagu soo qabtay oo lagu soo xidhay maxaabiis ku dhowdhow 20, 18 maxbuus weeye. Waa raggii gubaayey dhuxusha gubaayey. Marka kolley annagu haddaan bilayska nahay waa u guntannahay, heegan baanu nahay, diyaar baanu nahay meel kasta nala gasho inaanu soo dabargoyno oo soo qabanno dhuxulaysatada.
Wuxuu u baahan yahay in la baktiyo dhulkaa gubanaya. Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa dhulkaa la gubanaya ee deegaanka ee idiin muuqda, ee foosooyinka la gubaya, ee haamaha la gubaya, ee gaadiidka lagu soo qabanayo, ee hawsha intaa leeg, baxaddan intaa leeg iyo qarashka intaa leeg uu ku baxaya, inaa xil weyn weyn iska saartaan baanu ka codsanaynaa.
Siinu waajibkeena dhammaystiri doono insha Allah, sidaasaan rajaynayaa. Waa la arkaayo warka aanu diraynaa wuu tegayaa, cid kasta wuu tegayaa, way nala maqlaysaa, way nala arkaysaa, way nala og tahay. Maanta waa laamihii faarac ahaa waxaa la doonayaa, waxaa la dhuxusha loo iib geynayaa dunida waa laankii yaraa ee iminka soo baxay ee faraqa ahaa ee kaasu iyo wixii kasii yaryar baa la gurayaa maanta. Waa si geedka weyn iyo geedka yar midna aan looga tegin.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.